Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadaan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, idinkoo ka dhegeysanaya Raadiyo Hargeysa. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa marti kala duwan, kuwaas oo ku tartami doona lacagdan 3 milyan oo shilinka Somaliland, iyadoo jaranjar dheer aan mari doono markaasi kala duwan oo su-aalahaasi ay lihiin 21 su-aalood. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal meel kastoo aad joogtaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Sidii barnaamijkan kii ku horreeyay aad la socoteen, aniga iyo Maxamed Yaasiin oo dabcan ka mid ahaa tartamihii shalay u dambeeyey ayaa waqtigu naga soo gaadhay. Maxamed Yaasiin garyaqaan waxaa marayay Maxamed Yaasiin su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad oo aanu marayno ayuu waqtigii markaasi gaadhay. Mar kale soo dhowow Maxamed Yaasiin, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo Somtelba.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Maxamed, xalayna waan fadhinay, maantana waan fadhinay, labadii Ramadaan baan isku soo gaadhnay. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Waxaynu maraynay su-aasha toddobaad. Waxay ahayd ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee goolasha ugu badan dhaliyey waxa uu ahaa. Labaan ka tuurnay, waxaa isku soo harsanaa Rolando iyo Bayle. Bayle aynu dooranay, inagoo Bayle dul taagan buu waktigii markaasi gaadhay. In wax iska bedeleen intii barnaamijku joogay iyo inuu Baylihii yahay uun adaa go-aanka iskale.
Oo beelihii waxba iskama
Waxba iskama bedelin. Xalay waa daawatay barnaamijka? Xalay waa is daawatay?
Ha.
Haye, markaa lagula soo hadlay dadkii?
Ma cid ila soo hadashay horta way jiraan, laakiin oo dee igu tiri meel baan ka arkay, laakiin wax feedback oo ay ii sheegeen Beyle iyo Ronaldo mid iyo ma jiraan.
Ma Ah, su-aasha waxba kaama weydiin, laakiin inuu odaygii garyaqaanka fadhiyun bay dhahay barnaamijkaa joogta.
Dabcan.
Caawana kulanti wanaagsan ayayna mar kale leenahay haddii Alla idhaaho. Bismillaah. Ciyaartoyga goolalinta ugu badan isagoo da'yar waxa uu ahaa, oon sii kala qaadnay, Bayle ayay markaas sii eegi doonaa. Bayle ayay sax ku tahay. Sideed baynu markaa u gudbaynaa. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa, eeg Maxamed Yaasiin muraayadda: geedka aanay xooluhu cunin waa, geedka aanay xooluhu cunin waa: ba dixida, ta madheerhka, ja dareemada, xa geel waaqista.
Xa oo geel waa kastaa.
Xa oo geel waaqista. Inaan laba ka tuurnay iyo way naga dhamaadeen, lakin waxaynu arsan inaynu qof geel jiraa weydiino. Xoolaha isku dayay.
Bay taasaan ku adkaysanaya.
Haysaa. Geedka aanay xooluhu cunin waa xa geel waaqista. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarnay, lacagtiina dowdhowdhowne. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaan, xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaan: ba tiftifyo, ta madhuulayaal, ja arooriyayaal, xa halbowlayaal.
Waxaan
Arrimihii caafimaadka gaadhay.
Xa oo halbowlayaala.
Xa oo halbowlayaal. Xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaan xa halbowlayaal. Maxamed Yaasiin, qof caafimaadka isku dhow yihiinoo qaarna way soo qaadeen, qaarna way sii qaadeen. Dhiig wuxuu wareegaa, wareegiibu sameynaya. Marka meel xasaasiyana waynu maraynaa inaan kasii hubino.
Xa halbowlayaal.
Waa hubtaa. Xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaan xa halbowlayaal. Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga ugu dambeeya xa oo halbowlayaal.
Xa oo halbowlayaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Arooriyayaal waa isku dhow yihiin. Aad ba mahadsan tahay, meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Aqoontii waan tijaabinay ilaa sagaal. Aad baan kugu hambalyeynayaa labada barnaamij, aad ba mahadsan tahay. Halbowlayaal iyo arooriyayaal isulan.
Idris waxaan
Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisafoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale, macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha labaad waxa weeye Cabdishakuur Xuseen Daahir. Cabdishakuur loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdishakuur Xuseen Daahir.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد السلام.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, Cabdisalaam.
Cabdishakuur, waxaad warbixin iga siiyaan arday tahay, alga aad deganta, aniga daawadayaasha inta aad marnamaadna siin karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur, saan hore kugu sheegay. Waxaan deganay xaafadda New Hargeysa. Waxaan ahay arday dugsiga sare Nuruddin Secondary School, form 4 sanadkan.
Maasha Allah, sanadkan baa form 4 ku jirta. Idinkoo form 4 ku jira xanuunkii corona bilaabmay. Marka imika waxbarashada waxaad ka barataa nuun TV-da. Marka aad dugsiga sare dhammayso, maxaad jeceshahay inaad qaadato?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan doctor noqdo.
Maasha Allah, caafimaadka aad barato. Maxaa ku jeclaatay inaad caafimaadka qaadato?
Runtii baahiyo badan baa jiro oo markaad eegto dalkeena waxaa aada ugu baahan yahay in caafimaadka, inkastoo ay jiraan dad badan oo caafimaadka bartaa, haddana runtii waxaan jeclaa takhasus gaar oo aada u sarreeya sida surgery oo kale, insha Allah.
Masha Allah. Insha Allah, adigoo dhakhtaraan isku iman doonaa insha Allah, markaasaan iska warhayn doonaa. Waxaad aada u xasuunaataa laba jeer inaan laba ka tuuri doonaa haddii su-aalooyin ugu adkaadaan, laba jeerna ay cid telefoon la hadli doono haddiiba aynu markaasi fursad u helno. Dadweynehena lama joogaan studiogii, waa cidle. Qolada injineeradun bayna caawin doonaa, iyaguna waxay nagu caawin karaan waa sacab iyo intaasu kameramaanadu. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, eeg muraayadda ka hortaala: shaygii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee naftiisa ka xarimay ee Alla ku canaantay waa? Shaygii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee naftiisa ka xarimay ee Alla ku canaantay waa: ba, khubusta; ta, malabka; ja, subaga; xa, toonta.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeyaan subaga oo ja.
Ja oo subaga ah. Inaan laba ka tuurna iyo waynoo harsan yihiin. Qiso dheer beed bamaya haweenaydiisa qaar ka midaba soo siiyo, aduu haweenkii la xidhiidhay, deetana maxaa soo cuntay nabiga ku yidhaha maalmadaa dumarka soo cuntay.
Afkiisa ka soo
Ha, qiso dheer bay ahayd markaas iyo
Subagaas baan malaynaya, adigu muqmadii hilib wax isku jira bay ahaayeen ay soo siisay mid ka mid ah. Markaa subagaas baan malaynaya.
Marka inaan laba ka tuurno iska soo hubinaa iyo in kale.
Jada ku yaabisa.
Ja oo subaga ah. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee naftiisa ka xarimay ee Alla ku canaantay waa? Go-aankaaga u dambe.
Ta, malabka.
Ja oo subaga waan ka nimaadnaa, ta oo malabkaa nimaadnaa.
Laba ka tuur waay.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa si aan isaga hubinno.
Subaga u daa.
Waxaa isku soo hadhay ja oo subagaa iyo ta oo malabka.
Subaga ja.
Shaygii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee naftiisa uu ka xarimay ee Alla ku canaantay waa? Go-aankaaga u dambeeya. Waxaa soo hadhay ta oo malabka iyo ja oo subaga, waana isku dhow yihiin baa laga yaaba.
Qofka malabka afkiisa kama waro, jadaas subaga ku eeg insha Allah.
Laga yaaba qisada saa u maqlay naafis ka waran, laakiin cuntada noocan soo cuntee
Taada malabka u daa. Ta.
Codka kor u qaad.
Ta malabka.
Oo malabka. Ja subaga waan ka nimaadna. Shaygii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee xarimay ee Alla ku canaantay waxa waa? Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo malabka. Ta oo malabka ayaynu wadeegi doonaa, jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Subaga waa isku dhawaayeen, waan siganay laakiin. Laba, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ciidanka qaranka Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii?
Ciidanka qaranka Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii ba 1995-kii, ta 1992-kii, ja 1994-kii, xa 1993-kii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka aad baan u salaamayna, waa ina daawanayaan kolley.
Su-aashaas 1995-kii.
1995-kii aasaaskii ciidanka qaranka. Maad jirta horta mise 95-kii?
2000.
2000 baa dhalaatay. In badan bay kaa dambeeyeen. Marka dadku markaa ka fadhiyaan baa qaar baa moodayna iska ciyaarna, laakiin 2000 baan yaraynba, waa 20 sano imika. Marka kolley way naga horreeyeen, laakiin way isku dhow yihiin. Inaan qof ciidankaa garanana garaacno oo weydiino, inaan laba ka tuurnaba waa noo tago.
Laba ka tuur mar labaad.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi jawaabahooda ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba 95-kii oo dooratay iyo ja oo ah 94-kii.
Su-aashaasi waxay noqonaysaa
2dii February bay ahayd oo maalin dhaweyd baaba dee sanad guurada.
1900, 2dii February waxay noqonaysaa marka 95-kii.
95-kii. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii ba 1995-kii. Go-aankaaga u dambeeya sidii subagii malakii way isku dhawaatay tadha.
Haa, isku dhawaatay 94. Bismillaah, 94-ka geeya jeeda.
Ja 94-kii. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii ja 1994-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
94.
Ja 94-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay, Cabdishakuur. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: jirjirooluhu ama roorku waxa uu ka mid yahay. Jirjirooluhu ama roorku waxa uu ka mid yahay: ba xamaaratada, ta ugaadha, ja cayayaanka, xa haadda.
Ba xamaaratada.
Ba oo xamaaratada. Inaan laba ka tuurdhaano inaga dhammaatay.
Ba oo xamaaratada.
Madaa hubtaa? Jirjiroola waad aragtay soma? Roorkana dad baa idhaahdeen.
Haa, jirjiroolahan oo qaana.
Jirjiroolaha ama roorku.
Xamaaratada ba.
Xamaaratada ka mid yahay. Tan markaa waad hubtaa?
Haa.
Jirjirooluhu ama roorku waxa uu ka mid yahay ba xamaaratada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, Cabdishakuur, soo dheeran. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ciidanka shaqo qaran waxaa la bilaabay sanadkii 2019-kii bishii. Ciidanka shaqo qaran waxaa la bilaabay sanadkii 2019-kii bishii ba afraad, ta labaad, ja saddexaad, xa koobaad.
Ta oo labaada.
Ta oo labaada. Shaqo qaran iyaga waa soo gaadheen odageed xaaladooda markii ugu horreysay dhalinyartii faraha badnaa ee dugsiyada kasoo baxay bay ahaayeen oo dalka o dhan. Marka bishii horta 2019-kii inay toban la garan, laakiin bishii waa isku dhowdhowdahay. Inaan qof shaqo qaran oo garanno garaacno iyo in cid kale weydiina waa inoo bannaanta.
Bishii koowaad, koowaad.
Xa oo koowaad. Ciidanka shaqo qaran waxaa la bilaabay sanadkii 2019-kii bishii koobaad. Go-aankaaga u dambeeya.
Bishii koowaad.
Bishii koowaad waa hubtaa? Xa bishii koobaad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waad usoo joogtay. Shan baan soo gaarnay. Madaxweynaha Somaliland soo maray ee laba buug laga qoray waa. Madaxweynaha Somaliland soo maray ee laba buug laga qoray waa: ba Daahir Riyaale, ta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ja Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xa Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa ja Axmed Maxamed Maxamuud Silaan.
Ja oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaha Somaliland soo maray ee laba buug laga qoray waa: ba Daahir Riyaale Kaahinta, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ja Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ja oo Axmed Silaanyo. Axmed Silaanyo xukunka ayaa soo gaadhnay iska sama. Laba buug baa markaa laga qoray. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Madaxweynaha Somaliland soo maray ee laba buug laga qoray waa ja Axmed Silaanyo. Aad akhriday tolob qaar sa?
Buugaagta may kolley waxqabado badan buu sameeyey.
Waxqabado badan buu sameeyey. Buugtaas waa taariikh nololeedkiisii macnaha wey.
Kuwa taariikh nololeedkiisii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weeyaan taa.
Ta oo ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waa laba dowladood buu kasoo shaqeeyey.
Madaxweynaha Somaliland soo maray ee laba buug laga qoray waa ta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ku adkaysaas?
Ha.
Waad akhriday sa?
Ma imaan akhriyin.
Maad akhriyin.
Un malaynaya.
Madaxweynaha Somaliland soo maray ee laba buug laga qoray waa ta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baan soo gaarnay, waan soo dheereynay, meel xasaasiya nimimka aada uga fiirsan. Ereyga maalin sawaal waxaa loo adeegsadaa, ereyga maalin sawaal waxaa loo adeegsadaa: ba geediga dheer, ta ducada, ja geediga gaaban, xa aroorka. Maalin sawaal dhan baa
Waxaa weeyaan geediga dheer weeyaan. Maalin sawaal geediga dheer weeyaan.
Ba oo ah geediga dheer. Maalin sawaal waxaa loo adeegsadaa ba geediga dheerna laba ka tuurnaana waa inaga dhamaadeen dadweynihii, waxaynu arsan inaan qof garaacna suma xabadda waa hubta. Maalin sawaal baad socotay, waa geedi dheer. Ereyga maalin sawaal waxaa loo adeegsadaa ba geediga dheer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wari Cabdishakuur, xagga dambe kasoo dadaalay, toddobaynu soo gaarnay. Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey ee la qabtay waa? Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey ee la qabtay waa: ba sanadkii 1980-kii, ta 1950-kii, ja 1957-kii, xa 1960-kii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeyaan ja oo ah 1957-dii. Soo noqon bataan marinaysa.
Su-aashani mar horena wayna soo martay, soomaa?
Barnaamijka aad baan ugu taxanay, markaa soo noqotay.
Barnaamijkan inuu soo noqotay, marka hadda kol nagu soo noqon noqoto inaad ka faa'iidaysato.
Ha, 1900 jada weeyaan.
Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey ee la qabtay waa ja 1957-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay, meel xasaasiyo nimi. Mugga caloosha banu aadamku marka aanay kala jiidmin waa? Mugga caloosha banu aadamku marka aanay kala jiidmin waa: ba 3 litir, ta 1 litir, ja 1 litir iyo badh, xa 2 litir.
2 litir, xa oo 2 litir ah.
Xa oo 2 litira. Caloosheenin caadiga intaan wax ku dhicin suma hadhowtu way weynaanaysaa dii wax lagu guree. Mugga caloosha banu aadamku marka aanay kala jiidmin waa xa 2 litir. Qof dhakhtara maan sii weydinaa talo mise?
May ku eg xada.
2 litir baan ku eg. Mugga caloosha banu aadamku marka aanay kala jiidmin waa xa 2 litir. Ku adkaysanaysa. Xa oo 2 litira ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa 1 litir, waana dhaweynay. Aad baa mahadsantahay, meel fiican baa soo gaarnay. Shakuur, aad baa mahadsantahay.
Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxay kugu bishaaraynaysaa adeegga internetka ee 4G oo ah mid xawaarihiisu aad u sarreeyo. Adeegga internetka ee 4G wuxuu kuu sahlayaa dirista nooc kasta oo video ah goob kasta oo aad joogto ama ku sugan tahay. Wax ku baro adeegga 4G. Adeegga 4G wuxuu kugu dirayaa fideoga aad doonayso wax ka yar daqiiqad ama ilbiriqsiyo. Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, Somtel 4G. Duuba u dir saaxiibbada. Duub oo U diro helkaaga ama qoyskaaga. Ha mooganin adeegga 4G Somtel, xawaare aad u sarreeya iyo qiimo jaban.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Sakariye Yuusuf Dirir. Sakariya loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Sakariye Yuusuf Dirir.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Sakariye, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay dishaakalaada sida aniga daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Ma hadda miyi arday waxbarashadii aad jaamacadda 2016-kii baan digriigii horeeyay jaamacadda Hargeysa ka baxay.
Maasha Allah.
Hadda waan shaqeeya.
Alxamdulilah. Sakariye, ina barnaamijkan hore u daawatay kan?
Haa.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa, dhowr jeer.
Macluumaadkiisana waad ka dheregsantahay.
Waan hayaa.
Sakariye, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeeroo ka mid a min labaynu ka tuuri doonaa haddii su-aaluhu inagu adkaadaan. Laba jeerna qof baynu garaaci haddii iyada laftigooda sii adkaadaan. Bismillah, waanu ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: duufaankii Sagar waxa ay xeebaha Somaliland ku dhufteen sanadkii. Duufaankii Sagar waxay xeebaha galbeed ee Somaliland ku dhuftay sanadkii: ba 2019-kii, ta 2017-kii, ja 2018-kii, xa 2016-kii.
Cabdirasaaq, jawaabta waxaan inaan filaya inay tahay ja oo 2018-kii.
Ja 2018-kii. Duufaantii Sagar waxa ay xeebaha galbeed ee Somaliland ku dhufatay sanadkii. Marka Saylac ayaa usii fara badneed meeshii ay ka dhacday.
Haa, meeshii madaxweynuhu waa kii tegey.
Marka isku dhowdhowyin sanadadana.
17 ama 18, labadaas mid kale. 17 waa taa oo 17.
Ta oo 17. Marka la eego 17.
17 xilligii madaxweynuhu qabsaday.
Ha.
19.
19 oo randi. Duufaantii Sagar waxa ay xeebaha galbeed ee Somaliland ku dhufatay sanadkii. Iska kala fududeynaa, iska yar, sanadaad bay isugu dhowdhow yihiin.
Laba kamid ku aad bay isugu dhow.
Aad bay isugu dhowdhow yihiin. Laba ka mid a ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Labadan ka sheegsan aadka isku dhawaan baa isku saaray. Duufaantii Sagar waxa ay xeebaha galbeed ee Somaliland ku dhufatay sanadkii: ba 2019-kii, ja 2018-kii.
Jaada 18-kaas inay.
Ja 2018-kii. Duufaantii Sagar waxa ay xeebaha galbeed ee Somaliland ku dhufatay ja 2018-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Suuradaha, suuradda la'aanteed salaadu aanay ansixin waa. Suuradda la'aanteed salaadu aanay ansixin waa: ba faataxada, ta tawba, ja ikhlaas, xa baqara.
Waa ba oo faatixada, Cabdisaaq.
Ba oo faataxada. Inaan laba ka tuurniyo.
May, waan ku adkaysanaya ba'da.
Suuradda la'aanteed salaadu aanay ansixin waa ba faataxa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: haldhaagu waa laboodka. Haldhaagu waa laboodka: ba dabataagta, ta cawsha, ja gorayada, xa garanuugta.
Oo ja oo gorayada.
Ja oo gorayada. Inaan laba ka tunaan weli naarseesa.
Haa, laakiin jaadaas.
Haldhaagu waa laboodka ja gorayada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Isku fiicantay dhaqanka. Su-aasha afraad, afar baynu soo gaarnay. Qasiidada ereyadeedu ay ka midka yihiin rasuulkii sharafta mudnaa ee dunida shaaca looga dhigay waxaa tiriyey. Qasiidada ereyadeeda ay ka midka yihiin rasuulkii sharafta mudnaa ee dunida shaaca looga dhigay waxa curiyey: ba Axmed Saleebaan Bidde, ta Axmed Cali Kaariye, Allah u naxariisto, ja Maxamuud Tukaale, Allah u naxariisto, xa Maxamed Aadan Dacar.
Ba Axmed Saleebaan Bidde.
Ba, Axmed Saleebaan Bidde. Rasuulkii sharafta mudnaa ee dunida shaaca looga dhigayow. Aad bay isugu dhowdhow yihiin. Allah u naxariistay Sahra Axmed baa qasida qaadi jirtay, Allah u naxariisto. Inaan laba ka tuurno, iska sii kala fududeyno.
Ta oo Maxamed Cali Kaariya.
Ta Maxamed Cali Kaariya, Allah u naxariisto. Qasiidada ereyadeeda ay ka midka yihiin rasuulkii sharafta mudnaa ee dunida shaaca looga dhigayow waa ta waxaa curiyey Maxamed Cali Kaariye. Ku adkaysanaysa ta Maxamed Cali Kaariye ayaynu wadeegi doonaa, Allah u naxariistay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sakariya, xabadaan ka soo qaadnay, shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allaha u naxariistee, waxa uu geeriyooday sanadkii. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allaha u naxariistee, waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 2016-kii, ta 2020-kii, ja 2017-kii, xa 2019-kii.
Cabdisaaq waa xa 2019-kii.
Xa 2019-kii. Inaan laba ka tuurnina mar baa inoo harsanaa somaa.
Jigjiga lagu aasay.
Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii 2019-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, Sakariyan soo dheerinay, meel xasaasiyo nimi. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi waxa uu geeriyooday sanadkii. Taarikh baan inala dabagalay, soo ma? Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 2018-kii, ta 2020-kii, ja 2017-kii, xa 2019-kii.
Filaya Cabdisaaq 19, 19-kii, 18-kii, 19-kiina ahayd baan filaya.
19-kii. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi waxa uu geeriyooday sanadkii xa 2019-kii. Sangub isku xidhina markaa geeriyooday xa 2019-kii. Ku adkaysanaysaa xa 2019-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Sakariya, toddobaan soo gaarnay, meel wanaagsan baynu nimi. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: Hadraawi gobayga Gudgude waxa uu ka tiriyey shirkii SNM ee. Hadraawi gobayga Gudgude waxa uu ka tiriyey shirkii SNM ee ba Balligubadle, ta Jigjiga, ja Herar, xa Naasareed.
Ba oo Balligubadle.
Ba oo Balligubadla. Inaan laba ka turnaano inaan arsana somaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Berigaa Gudgude wax ma ka xasuusataa?
Saaskan xasuustan guriga sanadka ku saabsan.
In berigaa tiriyey.
Dhiirigelin baa.
Hadraawi gobayga Gudgude waxa uu ka tiriyey shirkii SNM ee Balligubadle. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Ba oo Balligubadle ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarnay oo soo dheerinay, meel xasaasiyo nimi. Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad: galeemada ama gaameeladu waxa yeesha. Galeemada ama gaameeladu waxa yeesha: ba fardaha, ta geela, ja idaha, xa riyaha.
Laba ka tuurka soo lama arsanay.
Ah, meel adag bay gashay soo ah.
Ee telefoon garaacay.
Ina weydii xagga dhaqankaad ku tuhmaysa soo ma?
Ha.
Markuu soo qabto samacada inoo fur.
May geela tahay baan malanaya, laakiin ma hubee. Alo, asalaamu calaykum. Maxaad walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Alo.
Barnaamijka Ismail baa ku jira dhowr shay.
Barnaamijka su'aal baan ku jira, su-aal baan ku weydiinayaa. Gaaleemada ama gaameelada, gaaleemada ama gaameeladu waxa yeesha fardaha, geela, idaha, riyaha. Idaha le waad hubtaa? Ayo.
Ugu celi ereyga, muxuu yidhi?
Ay.
Ja oo idaha buu yidhi. Ja oo idaha.
Gaaleemada ama gaameeladu waxa yeesha.
Ha, ja oo idaha.
Ja oo idaha. Kumaynu garaacnay?
Maxamed.
Maxamed baan garaacnay. Maxamed markaa idaa ku adka sidii bay inoo raaciyay.
Ilaa ka adkaysid raaciyaa.
Maxaa adiguna markii hore ka sheegsanaa?
Anigu waxaan ka siksaa geela iyo riyaha.
Geel iyo riya.
Ha, idaha laakiin.
Marka haddii iduhu sax noqdaanoo ina caawiyo, mahadsan.
U mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay.
Haddii kuwaad ka shakisneen ay sax noqdaane, geeluna isagaana qaldee.
Wax dhibaataa
wax dhibaataa male, laakiin markuu daawaday inuu sheegay. Gaaleemada ama gaameeladu waxa yeesha, Maxamed baan weydiinay aniga Sakariye, ja oo idahaa buu nagu yidhi, aan ku raacnaa sama?
Ha.
Ja oo idahaa buu yidhi, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa yeesha ta Oo geela.
Geela.
Marka horaan ka sheegsanay. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo Ramadaan kariim. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Cabdirasaaq loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Wacalaykum asalaam.
Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan ku dhowahay walaal Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, wal waxaad warbixinaysaa in arday tahay, halkaa degantahay, anigii daawadayaasha intaad warbixina sii karto.
Cabdirasaaq ow, saan hore kugu sheegay, waxaan ahaa nin general medicine dhigta, dhakhtarnimo.
Maasha Allah.
Oo welina sanadkii markaa afraad gelaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa xaafadda shacabkana waan deganahay.
Qolada dhakhaatiirta aad baan isugu badannahay runtii, horena waan soo aragnay. Barnaamijkan hore oo daawatay?
Ha, hore waan daawaday, waan ku guulaystay.
Maasha Allah.
Doorka hore ku guulaystay.
Barnaamijka markii labaad isugu nimaadno, waxaad aad u xasuusnaataa uun dadkii ma joogaan barnaamijkeena la joogi jiray na caawinayay, laakiin barnaamijka laba jeer oo kamid a min laba ayaynu ka tuuri doonaa, laba jeerna qof baynu garaaci haddii aynu u baahano. Bismillah, waan kuu bilaabaya. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: geedka meesha didibka ah ka baxa waa, geedka meesha didibka ah ka baxa waa: ba qurac, ta bilcil, ja galool, xa barde.
Kan iyo taan aan garaaco qof.
Aynu weydiinaa.
Ha.
Qof dhaqanka garanaya inu garaacana.
Halo, halo, asalaamu calaykum abwan.
Calaykum assalaam walaal.
Cabdirasaaqe, waa waynu ballansaneen xalay.
Haa walaal.
Markaa xaggii Kasmaal baan fadhiyaa, waxaa su-aal baa lay weydiiyey.
Waay.
Waxaa laygu yiri geedka meesha didibka ah ka baxaa waa
Ha. Ha.
Ba quraca.
Waay.
Ta bilcinka.
Waay.
Ja galoolka.
Waay.
Xa berde.
Berde. Haddaanu bardaha ahayn garan maayo.
Berde.
Haddaanu bardaha ahayn.
Hee.
Garan maayo, waayo ururku.
Waad mahadsantahay.
Galoolku de waxaynu aragnay dooxooyinka wuu ka baxaa. Ka kale muxuu ahaa?
Waa bilcin iyo galool iyo qurac iyo berde.
Galoolka iyo bilcilka iyo quraca, wallaahi ina quracaasna aan xasuusto horta laba geed iyaga midna ma aha.
Haye.
Galoolka iyo
Haye.
iyo geedka kale ee bilcilka soo maaha?
Haa.
Galool iyo bilcil horta iyaga midna maaha, dooxooyinkaba way ka baxaan.
Waan kartay.
Marka waxaan filaya inaad labada kalun kala dooran doonto.
Waaye.
Weliba waxaan u malaynayaa barduhu buu u badan yahay isaga.
Waayahay.
Ay.
Hay.
Waad mahadsantahay, waqtigiina naga dhacay. Geedka meesha didibka ah ka baxa waa kumayn weydiinay.
Markaa waxaan weydiinaynaa xaa soo bardaa.
Kumaan la hadalnay?
Ya.
Kuma magaciisi?
Cabdiwaaxid Cali Gamadiid.
Cabdiwaaxid Cali Geedi, abooki weyne maad la hadashay. Cabdiwaaxid aad baan u salaamanaa runtii. Xa oo berdaa markaa.
Ha.
Aanu ku raacna Cabdiwaaxid naad binu salaamna. Geedka meesha didibka ah ka baxa waa xa oo bardaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan abwaan Cabdiwaaxid. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xayawaanaadkan hoos ku xusan waxa u dheereeya, xayawaanaadkan hoos ku xusan waxa u dheereeya: ba libaaxa, ta harimacadka, ja shabeelka, xa waraabaha.
Ta oo harimacadka u dheereeya.
Ta oo harimacadka. Xabaddaa waad hubtaa masaciid baan sii weydiin?
Harimacadka wey.
Harimacadka. Xayawaankan hoos ku xusan waxa u dheereeya ta harimacadka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay, af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay: ba afafka Oromada, ta afafka dadka madow, ja afafka Carabta, xa afafka bahda Kushiitiga.
Horta Cabsaaqow, Soomaaliga waxaa dhahdaa Soomaalida oo asal ahaan waxaa dhahdaa dadka Carabta kasoo jeedayaan. Kushitiga kolley Kushitesna oo la dhahdaa waa lagu tiriyaa. Marka dee kolley stela kolley inta kale Carabiga weyn ka wada midnahay afafkeen oo inta badan majoritygan Carab bay dee inta badan u sheega. Marka bilja'dan malaynayna afka Carabtay.
Ja oo afka Carabta ah.
Ha.
Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay ja afafka Carabta. Inaan laba ka tuurno.
Afafka Suug bal, waa afafka Oromada, afafka dadka madow.
Doctor. Afafka bahda Kushiitiga.
Waa afafka dadka madow buu noqonayaa iyo Carab ma noqonayso, waa afafka dadka madow weeye.
Afafka dadka madow, marka Afrikaan bay noqonaya madowga.
Ah, Afrikaanka.
Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay ta afafka dadka madow. Cabdisaaq Maxamed, doctor, inaan aad ba isugu dhow yihiin runtii, inaan laba ka tuurno.
Laba ka tuur wey.
Saas kaga fududaan.
Ah, laba ka tuur.
Laba ka mid aynu ka tuurno. Carabti waa ina daysi.
Kushitiga.
Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay, waxaa isku soo hadhay ta afafka dadka madow iyo xa oo ah afafka bahda Kushiitiga.
Waa afafka dadka madow weeyaan.
Afafka dadka madow. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay ta afafka dadka madow. Go-aankaaga u dambeeya. Marka afafka
Kolley Afrikaanka weeyaan, afafka dadka Afrikaanka.
Afrikaan ku noqonaya. Cabdiwaaxid ma ku celinaa telefoonka talo?
May.
Ayna caawiyo.
May.
Waayo laba isku dhow weyn, meel xasaasi marnaa, Kushiiti iyo madow.
Garaacmayna Kushitiga mid dadka madow ku tahay.
Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay.
Marka imanka afafka dadka madow iyo afafka bahda Kushitiga, asal Soomaaliya asal ahaan socialka waxaan ku dhigan jirnay in Kushitiga ay ummadda isu tagtay. Bal afafka bahda Kushitiga ma eeg.
Kushiitigaan eegnaa. Madowga waan ka nimaadna. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay xa afafka bahda Kushiitiga. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Afafka bahda Kushiitiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dadkii madoobaa sii kala baxbaxayo, bahaw sii kala baxbaxaya. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ciidanka booliska Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii, ciidanka booliska Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1993-kii, ta 1991-kii, ja 1990-kii, xa 1992-kii.
93 kale asaas.
93-kii.
Ha.
Inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaada somaa amadna ka hobta.
Maya, hal mid baynu hadhay.
Hal mid baa inoo hadhay. Marka xabadan laakiin
93-ka inoo.
Aad hubta xabad sidaas sheegooda. Ciidanka booliska Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, kala barkii soo gaarnay, Cabdisaaq waan soo dheerayn. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: yacdu waa dhadigoodka, yacdu waa dhadigoodka: ba garanuugta, ta deerada, ja bahal Higlada, xa sakaarada.
Higlada. Waa xa'doo sakaarada.
Xa oo sakaarada.
Yaciyaatoor weeyaan.
Yaciyo.
Ciyaatoor.
Yacto maxabadan laba ka tuurano uma baahan.
May, waa sakaarada.
Yacdu waa dhadigoodka, xa sakaarada. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: afartan geed waxa ugu waxtar liita, afartan geed waxa ugu waxtar liita: ba maraaga, ta galoolka, ja Adaahida, xa quraca.
New maraaga waa waxyaalo fara badan baa maraaga laga sameeyaa. Galoolkana isaga waa isaguna waa la isticmaalaa galoolka. Quracuna isaguna waa la harsadaa. Adaahidaasaanaan garanaynin u maqal.
Taanan maqal baynu iska saar.
Haa, bal laba inaga tuur.
Afartan geed waxa ugu waxtar liita laba ka mid a ayaynu ka tuuri doonaa. Maraaga iyo adaahida isku soo hadhay.
Adaahida ugu liita.
Ja oo ah Adaahida.
Adaahida.
Afartan geed waxa ugu waxtar liita ja adaahida. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ja oo adaahida ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, meel wanaagsan waan soo dheereynay. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa, jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa: ba mindhicirka weyn, ta labada keliyood, ja dhiigga, xa kaadi haysta. Xabaddan caafimaadkaaga bay gashay sama?
Waa labada keliyadeena.
Ya.
Waa labada keliyadeena.
Labada keliyood.
Taa waa labada keliyood. Haa.
Qof inaan sii weydiino ana waqti.
Kale dhakhtarka.
Xabaddan caafimaadkaa dhigataayoo odaysaa markaa.
Labada keliyadeena.
Jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa ta labada keliyood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaadhnay. Qofka caadiga ah miisaanka beerkiisu waa, qofka caadiga ah miisaanka beerkiisu waa: ba 2 kilogram, ta 1 kilogram, ja 2.5 kilogram, xa 1.5 kilogram. Waadii qalliinka in weydiinay asxaabtahayn inay miisaameen iyo in kale.
2.2.5 kilogram ma noqon karaa? 2 kilogram, 1.5 kilogram buu noqon karaa, ama hal 1.5 kilogram buu noqon karaa.
Go-aan ka gaar markaa, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Meel wanaagsan baa soo gaarnay, sideed baynu marnaa.
1.5 kilogram, 2.5 kilogram. Miisaankiisu waa badanya 2.5 kilogram oo geelaa noqon karaa dee 2.5 kilogram. 1.5 kilogram buu noqon karaa. 1.5 kilogram.
Intaynu qaadanaa marka?
Waxaan qaadanaa 1.5 kilogram.
1.5 kilogram. Qofka caadiga ah miisaanka beerkiisu waa, go-aankaaga u dambeeya, Cabdirasaaq.
1.5 kilogram.
Xa.
1.5.
1.5 kilogram. Qofka caadiga ah miisaanka beerkiisu waa, xa baynu wadeegi doonaa, 1.5 kilogram ama 1.5 kilogram. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: saddexda weji ee uu yeesho maatarku waa, saddexda weji ee uu yeesho maatarku waa: ba mug iyo miisaan, ta intaba, ja cuf, culays iyo mug, xa adke, dareere iyo gaas. Chemistrygan isla gala soma?
Waa intaba oo waa cuf iyo culays oo mug iyo miisaan iyo cuf iyo culays iyo mug buu leeyahay. Iyo adka iyo dareere iyo gaasba. Markaaba intaba uu noqon karaa.
Xa oo intaba.
Wixii cuf leh.
Ta oo intaba.
Eg, adkehe wuxuu noqon karaa culays buu noqon karaa, dareeruhuna cuf buu noqon karaa, mugguna gaas buu noqon karaa, iyo kolley intaba uu noqon karaa.
Saddexda weji ee uu yeesho maatarku waa ta oo intaba.
Ha.
Saddexda weji ee uu yeesho maatarku, ba waa mug iyo miisaan, ta'na waa intaba, ja'na waa cuf, culays iyo mug, xa'na waa adka, dareere iyo gaas. Marka waa ta oo intaba.
Ha.
Qofaan kasii xaqiijina adaan garaacnana weyn.
Caadi, intaba weyn intaan aragno.
Saddexda weji ee uu yeesho maatarku waa ta oo intaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaa qalad ayay ku tahay. Adke, dareere iyo gaas. Markaa miisaan baan u yeelay.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan jooga baan la xiriiri kari weynay. Kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me.
Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisafois Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Waa hagaag daawadeen, intaasi haddii aan kaga nimaadno dabcan miiska iyo tartamayaashaba, waxa hadda ay gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Barnaamijkii ka horreeyey weydiintii aad warcelinta kusoo sameynayseen aan idin soo weydiinay waxay ahayd su-aashii ku saabsanayd muhaajiriintu waxay ahaayeen markaasi asxaabtii dhulka Xabashida tagtay oo ba ahaata ana waxay ahayd asxaabtii Madiina ka timid ee Maka timi, asxaabtii Maka ka timid ee Madiina timi iyo asxaabtii Madiina. Warcelin saxa dad fara badan ayaa kasoo jawaabay. Waxay sax ku ahayd asxaabtii Maka ka timid ee Madiina timi ayaa muhaajiriin markaasi ay ahaayeen. Asxaabtaasoo ardulxabash qoladaasina markii dambe isla Madiinuun bay dib ugu soo noqdeenoo saasay muhaajiriin ku wada ahaayeen qolada xitaa ka horreysay ardulxabash tagtay muhaajiriinta. Dad fara badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintan warcelin kusoo sameeyey. Seefarka goordhow ku kala xuli doonaa haddii aan la idhaahdo. Inta aynaan ciddii su-aashan guulaysatay aynaan markaasi u gudbin, waxaynu eegi doonaa guulaystayaashii barnaamijyadii ku horreeyay guulaystay oo hadda si toos aanu la hadli doono oo weydiintaasi warcelin dabcan kusoo sameeyey. Su-aashii ahayd dhul baraha marka uu maro dhulka uu maro waxaa isleekaada waqtiyada isleega habeenkii maalintii hore uga jawaabnay. Waxa ku guulaystay sidii barnaamijyadii hore aan ku sheegnay oo nasiib u yeeshay inuu ku guulaystay lambarka ah 65446229. Lambarkaas baynu horta garaaci doonaa, halka uu joogay inuu wareysan doonaa, kadibna waxaynu weydiin doonaa warcelin. Lambarkaa dhacayaynu garaacina. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdirasaaq iyo barnaamijkii Kasmaal. Ugu horreyn magacaaga iyo halka aad joogto.
Magacaygu waa Muna Maxamed Ibraahim, waxaan joogaa gobolka Gabiley.
Muna Maxamed Ibraahim oo joogto gobolka Gabiley. Muna, waxaad ka mid noqotay sidii barnaamijyadii horeba aan tilmaanay guulaystayaashii ku guulaystay abaalmarinta moobilka ee su-aalihii dadweynaha kasoo jawaabay.
Haye.
Hambalyaan ugu horreyn marka koowaad aan ku leeyahay, barnaamijkan Kasmaal soo ma daawatid?
Haa walaal, waan daawadaa.
Su-aalo fara badan baad kasoo jawaabtay.
Haa.
Waxaad nasiib u yeelatay in markii seefarku uu kala xulay dadkii faraha badnaa ee su-aalaha saxdaa kasoo jawaabay inaad abaalmarin ku guulaysatid. Barnaamijka markii aad daawatay uu baxay, lambarkaa ku baxay, ma marka shirkaddu kula soo hadashu baad ogaatay mise ka hor cid baa nagala soo kaa hor hadashay?
May, markaa shirkadu la soo hadashay baan ogaaday.
Markii dambe barnaamijku baxayna dadkaa kula soo hadlay.
Haa, barnaamij.
Aad aad baan kugu hambalyaynaa walaal. Waxaad ku guulaysatay oo nasiib u yeelatay inaad dadka moobilada ku guulaysatay aad ka mid noqotid. Samsung Ecolo 2 ayaad ku guulaysatay mobil ah. Haddii alla yidhaaho shirkadda isgaarsiinta ee Somtel Gabiley xafiiskeeda ugu dhow ayaad ka qaadan doontaa haddii alla yidhaahdo, abaalmarintaasi ku guddoonsiin doonta, shirkadduna ay kula soo hadli doontaa. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayna, hambalyaan kulena walaal.
Waa mahadsantahay walaal.
Aad baa mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyaynana. Waa hagaag, guulaystaha labaad ayaynu isagana la hadli doonaa oo ka mid ahaa barnaamijkankii ka horreeyey guulaystayaashii aynu tilmaanay inay ku guulaysteen. Intiinii la socotay barnaamijkankii ka horreeyey waxaan sheegnay inuu ku guulaystay 56933868888. Lambarkii shaashadeed iga muuqday ayaa ku guulaystay. Lambarkaas ayuu ahaa guulaystihii dabcan ee barnaamijkan kii ka horreeyey. Lambarkan baan iminkana isna si toosa u garaaci doonaa si aynu u ogaano halka uu joogo iyo dabcan abaalmarintiisana aynu u guddoonsiino. Lambarkaas baan isna garaaci doonaa insha Allah si aanu la hadalno.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa Cabdirasaaq iyo barnaamijkii Kasmaal. Ugu horreyn magacaaga iyo halka aad joogto.
Aniga magacayga waxa weeyaan Cabdullaahi Cali Aadan bale.
Cabdilaahi Cali Aadam, halkeed joogtaa Cabdillahi Cali Aadano?
Waxaan joogaa Burco.
Burcaad joogtaa, xarunta gobolka Togdheer. Cabdilaahi, Waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii ka soo jawaabay weydiinihii aanu soo weydiinay ee dadweynaha, kadib markuu seefarku kala xulay nasiib u yeeshay in uu ka mid noqdo guulaystayaasha. Ugu horeyn hambalya ayaan ku leeyahay. Barnaamijka Kasmaal inaad daawatid iyo in kale sideed ula socotaa? Su-aashan goormaad ka soo jawaabtay?
Barnaamijka waan dhegaystaa, waan la socdaa Kasmaal, ma garanaysaa?
Haye.
Marka anigoo daawanaya dee su-aasha na weydiisay, dabeedna markiiba waan markaasaan soo diray.
Maasha Allah. Su-aashaad soo dirtay ma xasuusataa?
Haa, waxay ahayd waxaad weydiisay labada suuradood ee suuradaha laisku yidhaahdo Qaraaweyn bay ahayd.
Sahraweyn, ha.
Zahraweyn. Marka
Albaqriya, Alcimraan baad ka soo jawaabtay.
Iyo Ali Cimraan bay iyay ahaayeen labada suuradood oo dee waan hayay, anigu waan hayay.
Adigu waa sii haysa labada suuradood, cid maad weydiin markaa si toos aad uga soo jawaabtay?
Cid maan weydiina, markiiba toos anigoo fadhiya oo saa u daawanaya baan markiiba aan soo diray.
Aad baan kugu hambalyeynayaa runtii. Dad fara badan baa kasoo jawaabay oo si saxa uga soo jawaabay weydiimaha, laakiin seefarka markaan wareejinay lambarkaagan baa nasiib soo baxay. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Barnaamijka Kasmaal maxaad leedahay markaa? Bal daawadayaasha imika adiga ku daawanaya maxaad fariin leedahay?
Waxa weeyaan horta dhammaan waxaan salaamayaa bahdan, ma garanaysaa, barnaamijkan Kasmaal waan salaamayaa. Waa
Aad baan kuu salaamanaa annaguna.
Aadna waan usoo dhaweynayaa barnaamijka. Waxa weeyaan barnaamijkaasi waa aad buu u wanaagsan yahay. Aad markaan anigu eego een dhegaystay, waa xagga aqoonta iyo maaragtay aqoon badan iyo maaragtay baa laga helaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay mobile Samsung oo markaasi Coral A2 iyo dabcan magaalada Burcaad ku sugan tahay. Halka kugu dhow xafiisyada shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay leedahay baad ka doonan doontaa abaalmarintaasi oo aad ka qaadan doontaa. Shirkaduna dabcan kula soo hadli doontaa. Xalay markaa barnaamijka kusii daynay lambarkaaga, waxaa laga yaabaa asxaab fara badan oo ku garanaysa inay kula soo hadasho, shirkaduna ay kula soo hadashay. Marka xalay ma shirkaddaa kula soo hadashay mise asxaabtii faraha badnaa?
Marka dad badan baa ila soo hadlay xalay oo soo garaacay, ma garatay?
Haye, maxay ku yidhaaheen?
Su-aalay weydiiyeen oo qaar waxay yidhahdeen seeda, ma garanaysa, halkaad ka dirtay iyo waxbay weydiiyeen, ma garanaysa?
Haye.
Marka adigu waan uga jawaabay oo sidii dee aan arrintu ahayd baan u sheegay, ma garanaysa?
Haye.
Marka de waa dhammaan waa si wanaagsan baan aan ula hadlay oo aan u qanciyey, ma garanaysa, dadkii la soo hadlay.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan aad baan anaguna kugu hambalyeynana, hambalyaan ku leenahay. Barnaamijka Kasmaalla dabcan ku xidhno haddii la yidhaaho, abaalmarintaasna shirkadda ku guddoonsiin doonta. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Insha Allah aad baan waqtigaaga qaaligaan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka Kasmaalna waxa uu ku leeyahay hambalyo.
Waayahay, sidoo kale aniguna dhammaan waan hambalyaan leeyahay. Dhammaan baan wada salaamaya bahda maaragtay Kasmaal oo dhan, waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan wala anaguna ku salaamayna. Ramadaan kariim.
Weliba Cabdirasaaq iyo bahda oo dhan ba waan salaamaya.
Aad baan anaguna ku salaamayna walaal. Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Cabdilaahi Cali Aadan, aad baan kugu mahad celinaya. Wagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa weydiinta caawa intaynaan u gudbin ee barnaamijkan kii ka horreeyey. Weydiintii aynu warcelinta kusoo sameynay ayaynu eegi doonaa ee ahayd muhaajiriintu waa ee saxda ku ahayd asxaabtii Maka ka timi ee Madiina timi. Dad fara badan ayaa sidaan tilmaamay weydiintan warcelin kusoo sameeyey oo aad u tiro badan. Dabeetana waxaynu eegi doonaa oon ku kala xuli doonaa seefarkaynu dib dadkaasi ugu kala xuli doonaa, aan wareejin doonaa si aynu markaasi u helo tartamayaashii dabcan faraha badnaa ayaa guuleystay, dadka faraha badan ee kasoo jawaabay. Hadda waxaan wareejin doonaa seefarka. Halkan waxaa ku jira dadkii tirada badnaa ee sida saxda uga soo jawaabay. Dadkaas ayuu kala xuli doonaa seefarku si nasiiba. Hal qof ayaa nasiib u yeelan doonaa inuu noqdo qofka dabcan markaasi ku guuleysta. Hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay. Lambarkaasi uu kasoo dhex qabtay lambaradii faraha badnaa waxa weeye sida idin wada muuqata 659693701. Mar kale aan ku celiyo, waa idin wada muuqataa. Waxa weeye 659693701. Kaas ku guuleystay haddii aan la idhahda barnaamijkan ka xiga ayaynu la hadli doonaa. Waxaynu ogaan doonaa halka uu joogo dabcan iyo markaasi aynu la xidhiiri doonaa. Barnaamijkan ku xiga ayaynu ku ogaan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Inta aanan barnaamijka xidhin, waxaynu eegi doonaa weydiinta habeenkan caawa aan idinsoo weydiinayno. Dhammaantiin waxaad u diyaargarowdaan weydiinta aan warcelinta kusoo samayn doono habeenkan caawa ee aad kasoo jawaabi doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, insha Allah, waxaad ka mid noqon doontaan intiina daawanaya dadka sida tooska ah. Dabcan halkan aan hadhowto lambarkooda ugu wareejin doono. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa caawa: cudurka sidhaha ah ee dunida ku faafay waxa uu ka soo bilaabmay waddanka China magaaladiisa. Cudurka sidhaha ah ee adduunka ku faafay waxa uu ka soo bilaabmay magaalada China ku taalla ee la yidhaaho ba Wuhan, ta midna, ja Hong Kong, xa Beijing. Mar kale aan ku celiyo: cudurka sidhaha ah ee dunida ku faafay waxa uu ka soo bilaabmay magaalada China ku taalla ee la yidhaahdo Wuhan, oo ba'a iyo ta oo ah midna, iyo ja oo ah Hong Kong, iyo xa oo ah Beijing. Dabcan waxa weeyaan coronavirus, COVID-19, COVID-19. Markaa intan magaalo kuu kasoo bilaabmay unbaad sida saxda ah kaga soo jawaabaysaan. Waa kaa de dabcan guryaha inaynu joognay imika barnaamijka aad ka daawanaysaan nagu kalifay intana magaalo ku kasoo bilaabmaan layna weydiinaya. Dabcan warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan kuu saxda ku yahay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxay kugu bishaaraynaysaa adeegga internetka ee 4G oo ah mid xawaarihiisu aad u sarreeyo. Adeegga internetka ee 4G wuxuu kuu sahlayaa dirista nooc kasta oo video ah goob kasta oo aad joogto ama ku sugan tahay. Wax ku baro adeegga 4G. Adeegga 4G wuxuu kuugu dirayaa fideoga aad doonayso wax ka yar daqiiqad ama ilbiriqsiyo. Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, Somtel 4G. Duuba u dir saaxiibbada. Duub oo u diro helkaaga ama qoyskaaga. Ha mooganin adeegga 4G Somtel, xawaare aad u sarreeya iyo qiimo jaban.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.